الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba dunida muslimka ah waxaa looga dabaaldegay maanta qiimaha badan ee munaasabadda ciidalfidriga awgeed. Deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga xusay munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidalfidri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweyne aada u tiro badan oo ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa salaadii ciidda kula tukaday masjid jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha ku wehelinayey salaadan uu masaajidka kula tukaday shacbiga reer Hargeysa. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، walaalayaal, ugu horeyn waxaynu leenahay baaraka allahu lakum, taqabal allahu mina waminkum siyaama shahri Ramadaan, taqabal allahu mina waminkum siyaama walqiyaam. Allahuma taqabal mina ya jabbaar ya casiizu ya ghafaar. Ilaahay haynaga aqbalo camalkeennii suubana. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga qaar Ilaahay subxaana u aqbalo bishii Ramadaan. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii farxadda muslimiinta, waa maalintii Ilaahay subxaana watacaala inoo jideeyey inaynu dhammaantiinba ku wada faraxsanaano, wada farxno. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii ziyaarada waalidiinta, waa maalintii booqashada asxaabta, waa maalintii tahnida. Tahniduna ma aha in laisku tahniyadeeyo qofkaad garanayso, laakiin qofkaad garanayso qofkaad garanaynba waa wada muslime, waa in loo tahniyadeeyo. Asxaabtii rasuulku sala allahu alay wasalam waxay odhan jireen markay iska soo horbaxaan: taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay inaga aqbalo labadeennaba camalkii suubanaa ee saxna ee wanaagsanaa ee aynu samaynay, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii la soo celinayey maxabada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Maantoo kale waa maalinta ay isu hadiyeeyaan asxaabta rasuulku sala allahu alay slam hadiyad qaaliya. Nebi Maxamed sal alla slam Cumar bin Khataab ayuu u soo hadiyeeyey khamiis qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Isna walaalkiisoo jooga Maka, waa Cumar bin Khataabe, walaalkiisoo Maka joogo markaa gaal ahaa ayuu u diray, uu hadiyeeyey. Xataa markaa waxay ku leeyihin culummadu, xataa haddii ehelkaa gaala yihiin, si aad u soo dhoweyso waa inaad u dirto hadiyad u dirto. Kuwa joogay walaalaha iska daa, kuwa maxaan ku dhahdaayey kula noole isku tihiin, isku dalka, isku gobolka, isku degmada tihiinna hadalkeedu ka daayo. Waa tii ugu wanaagsanayd in laysu hadiyeeyo oo laysku farxo oo carruurta laga farxiyo oo qubuurta lasoo siyaarto oo dadkeenna dhintaa aan la ilaawin oo loo soo duceeyo. Maantoo kale waa maalintii farxadda walaalayaal, waa maalintii wadajirka. Dalkeennuna maanta wuxuu u baahan yahay inaynu xoojinno midnimadeenna.
Inay muuqato islaamnimadeennu, inay muuqato walaaltinimadeennu. Walaalayaal, nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, dadkeenna muslimiinta ee walaalaha ana dhammaantood islaaxooda iyo wadajirkooda laga shaqeeyo, gaar ahaan walaaladeenna mar walba inagu soo aynu qayladooda maqlayno ee maxaan ku dhahdaa aynu ducayno oo aynu u tagno, aynu la fadhiisanno oo aynu maxaan ku dhahdaa wada aan heshiisiino ayaa laga maarmaana. Xukuumadduna dadaalkeeda way ku jirtaa insha Allahu. Dhowaanna waxa weyn wafdi ballaaran oo culimmadii leh oo maxaan ku dhahay waxgaradkii leh oo dowladduna dusha ka eegayso ayaa insha Allahu tacaala loo diyaar garayn doonaa. Walaalaheenaa sidaasay duca inooga baahan yihiin, ducaan u kaalmayno oo aynu hawshaan ku wada qabanno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii farxadda, waa maalintii loo baahnaa in hadalka runta laga sheego oo beenta waxaa la yidhahdo social mediaha ama Facebooka la yidhaahdo oo inta badan aad maqlaysaan warar aan kutukuteena, laakiin se qofka sii gudbiyaana axad alkadaabiin buu noqonaya, beenalayaashaas buu la mid noqonaya. Waxaad arkaysa adigoo magaalada jooga oo weli xaafadda waxaasaa ka dhacaya, waxaasaa halkaa ka dhacay. Waxaana waxa weeyaan fitno cusub oo caalam islaami iyo xitaa faranjigii samaystay uu ka qaylinayo. Waxa weeyaan inagoo halkaa joogna ayaa caalamka o dhan laga daawanaya. Kelmaddeeni waa baxaysa. Waxaa loo baahaya kelmadda qofka muslimkii kelmad wada jirka ilaalisa inay noqoto, kelmad walaaltinimada xoojisa inay noqoto, kelmad maxaan ku dhahdaa ee dadkeennu ay ku farxaan ay noqoto, aan laga naxin. Kelmadda laga naxaa waxa weeyaan Rasuulku sal slam siduu yidhi: ina arajula layaquul kalima laa yulqi laha baalan fatahwi biha fii naari jahannama 70 khariifan. Qofku kelmad buu odhanayaa aanu u fiirsanin, kana fiirsanin, laakiinse Ilaahay ka cadhooday subxaanahu wa tacaala. Taasuna naarta jahannama ayay 70 sannadood hoos ugu shalwanaya. 70 sannadood god ah ayuu ku shalwanaya oo naara, 70 sannadood ayuu sii shalwanaya. Waa maxay? Waa kelmaduu yidhi oo aanu ka fiirsanin. Qofna kelmad buu odhanaya aanu ka fiirsanin oo Ilaahay raalli ka yahay oo wanaagga iyo wadajirka iyo islaaxa iyo runta ka sheekaynaysa. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala 70 sannadood oo darajo ah ayuu kor u qaadaya. Ilahay kuwa ha inaga yeelo. Ilahay dunuubteenna ha dhaafo. Ilahay waalidteena ha u naxariisto. Ilahay dalkee dalka nabad ha inaga siiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا ووفق رئيسنا موسى بيحي عبدي ونائبه عبد الرحمن الزيلعي وعساكره ووزراءه يا رب العالمين. اللهم اجعل له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجرنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وتلاوتنا يا رب العالمين. اللهم ربنا اجعل هذا البلد آمنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا قادر. اللهم فارحمنا فإنك بنا رحيم يا رب العالمين. ولا تعذبنا فإنك علينا قادر يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا إلى الخير وإلى طريق المستقيم. اللهم وحد صفوفنا يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتنا على الحق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم أصلح ذات بيننا. وفقنا للخير جميعا يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. كلمة مدحوينها كسو.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaynu ka baryanaa inuu naga aqbalo cibaadada bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu dembigeena dhaafo, uu kuwii waalidkeen dhaafo, intii dhimatay u naxariisto, inta noolla caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaadiyo, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay Cudur iyo cayn iyo colaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahow abaartii waad naga jebisay oo nimcaadna siisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn, oon danab lahayn oo nu dejiyaanu kaa barinay. Duca dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamka o dhan kula dhaqmaynaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad. Dalalka jaarkaa nabad baan ugu baaqaynaa, dunidoo dhanna nabad baynu kula dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaanna nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaruq midna kuma jirno. Geyigan Geeska Afrika maanta colaad uma baahna. Dagaalyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somaliland nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay ugu dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhammaynaysaa wixii khilaafee jira. Ilaahay naga aqbalo salaada, jamaceenna jamacu naxariistaa ka yeelo. Ummadda islaamka o dhanna waynu ku taalidaynaa maalinta ciidda. Ilaahayna dambi dhaaf iyo makfuurin weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay dadweynaha reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku tukaday salaadii ciidalfidriga, waxaanay dadweynahaasi u soo booqasho tageen si ay ugu tahniyadeeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa mid mid u qacan qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada ee qasrigan soo booqatay.
Waa maalin ciido Alle nagu casuumaho, dhugashada salaamaha carfiyo udgoonle. Waa maalin ciido Alle nagu casuumaho, dhugashada salaamaha carfiyo udgoonle. Cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, caamahan islaamkana cisigaha la qaybsada. Cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, caamahan islaamkana cisigaha la qaybsada.